Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Sheekhu wuxu uhi raximah llah: faslu wa salaatu ljamaacati sunnatu mu'akadatu. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamacu, sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey. Wa cala alma'muumi, ma'muumka korkiisa waxaa ahaaday an yanwiya, inuu niyoodo, al-i'timaama, kudayashada inuu niyoodo ayaa korkiisa, duuna alimaami, imaamka isaga maya. Wayajuusu, waxa bannaan, an ya'tama alxuru, ka xorkiihi inuu ku daydo oo ku xidho, bilcabdi, addoonkii inuu ku daydo oo ku xidho. Waalbaaliqu, ka qaangaadhayna, bilmuraahiqi, kii markaasi qaangaadh ku dhowaaday inuu ku daydo ku xidho ayaa bannaan. Walaa tasixu, asixi mayso, qudwatu rajulin, nin ku dayashadii, biimra'atin, gabadh inuu ku daydo asixi mayso. Walaa qaari'un biummiyin, nin qaari'ina inuu ku xidho ummi iyadana asixi mayso. Walaa tasixu qudwatu qaari'in, nin qaariya ku dayashadiisa biummiyin, ummi ku daydaa, iyadana asixi mayso. Marka walaa qaari'inta waxay ku cadfan tahay walaa tasixu qudwatadaasi. Marka waxay noqonaysaa walaa tasixu qudwatu qaari'in biummiyin. Wa ayu mawdicin, meel kastoo, sallaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku tukado, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa uu ku tukado, fiihi, masaajidka dhexdiisa, walxaal huwa isaguna caalimun uu yahay mid og, bisalaatihi, salaada imaamkiisa, yani bisalaatihi, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisana uu og yahay, ajza'ahu, waa ka gudaysaa, maa lam yataqadam calayhi, intaanu ka hormarin uuna ka horreynin. Wain sallaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa hadduu ku tukado, walma'muumu, ma'muumkuna, khaarija almasjidi, masaajidka dibaddiisa uu ku tukado, qariiban minhu, meel ku dhow masaajidka oo aan ka durugsanayn, wa huwa caalimun bisalaatihi, isaga oo og salaada imaamkana, isaga oo og, walaa xaa'ila, wax kala teedayaana inay jirin, hunaaka, halkaasi, jaaza, ay jaaza aliqtidaa'u, ku xidhashadu waa bannaantay. Halkan wuxuu inoo galay salaada jamaca iyo imaamkii iyo ma'muumkii, amaba waxa weeyaan imaamkii oo lagu xidho axkaamta ay leedahay. Horta wuxuu inoo horreysiiyey salaada jamaca xukunkeeda. Wuxu uhi wa salaatu ljamaacati, salaada jamcu, sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey weeyaan. Halkaa wuxuu inoogu sheegay xukunka ay leedahay jamacoo lagu tukado. Marka horta in la yidhaha waa sunno mu'akada madhabka dhexdiisa waa daciif, waa qowl daciifa. Sida muctamadka ah ee raajixa ah waxa weeyaan annahaa fardu kifaayati, inay tahay fardu kifaaya. Hada huwa almadhab, madhabku waa saas. Yani madhab imaam Shaafici, madhabka dhexdiisa qowlka odhanaya waa sunne waa daciif weeyaan. Sida raajixi waa maxay? Inuu yahay fardu kifaayati. Qodobkaas waa salaadii jamaca xukunkeeda. Markaa salaada jamaca xukunkeeda hadda la dhaha hala sheego, maxaynu odhanaynaa? Waa fardu kifaaya. Sunnatu mu'akadatu sheekhu inoo qorayna waa maxay? Waa daciif weeyaan. Mas'aladan ahlucilmigu sideeda waa isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen qolo tiri waa sunne mu'akada, sida imika halkan noogu taalla, iyo qolo tiri waa fardu kifaaya sida madhabka uu qabo, iyo qolo tiri waa fardu cayn, iyo qolo tiri waa shardi lisixati salaa, salaadda asixitaankeedu shardi u yahay. Qowlka ugu daciifsani waa qowlka odhanaya waa shardi weeyaan, shardi ka dhigay. Sababtoo ah waxa weeye, haddii la yidhaahdo waa shardi weeyaan, maxaa ka dhalanaya? Haddaa jamac lagu tukan waayo salaadda ma asaxaysa weeyaan. Taasina ma jirto. Waxaa nusuusta ku soo aroortay jamicii oo ka tegay dadkii oo gaar ay u tukadeen saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim iyo rasuulkuba sala allah alay slam.
Wa salaatu ljamaacati, salaada jamacu, sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeey wey, fadli fara badanna way leedahay. Marka waa fardu kifaaya. Fardu kifaayana waxaa loogala jeedaa, ama fardu kifaaya waxa weeyaan dadka qaar ka mid ah hadday la yimaadaan dadka kale waa uu ka dhacaya wey. Wa cala alma'muumi, ma'muumka korkiisa waxa ah oo yacni waajib ku ah an yanwiya inuu niyoodo al'timaama, kudayashada ciddan ku dayan ku daba xidhay inuu niyoodo ayaa waajib ku ah, duuna alimaami, imaamka sokadii, yani imaamka isaga waajib kumaaha. Halkan ma'muumku salaadiisii qof buu ku xidhay, qof buu daba soconaya oo uu ku dayanaya. Ku dayashadiisani say sax u noqoto waa inuu niyoodaa. Muxuu niyoonayaa? Inuu ma'muum yahay oo imaam uu ku daba xidhan yahay waa inuu niyoodaa. Arrin kalena waa ku jirtaayo, jamaca fadliga jamacu si ugu soo xasilo oo ajrigii hawaabkii uu helo waa inuu jamac inuu ku tukanayo oo imaam uu tukinayo waa inuu niyoodaa. Marka uu niyoodo in la tukinayo oo imaam uu ku daba xidhan yahay, horta marka hore waxaa asaxaya iqtidaagiis, waa asaxaya, waa kow. Waa ka labaade, fadligii jamacana waa helaya, ilan jamaca fadli buu leeyahay, fadliga jamacuu leeyahayna waa helaya. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ahaadeen uun maxay? Niyada. Marka iyadana waxa weeyaan waajib buu ku noqotaa imaamkii. Ma'muumkay noqotay waa sunna isaga utay, yani waajibku maaha. Hadduu isagu una niyoonin inuu imaam yahay oo uu salaaddii uu galo dadku inay ku daba xidhaan, sax bay noqonaysaa. In lagu xidhaa sax bay noqonaysaa oo imaam uu ahaadaa, laakiin fadligii jamaca waaye. Si uu isaguna fadligii jamaca u helo maxaa laga doonaya isagana? Ay, adiga maxaa laga doonaya? Adiga Sheekh maxaa laga doonaya? Ya okay, ya ma'muumku jamac inuu niyoodo, laakiin halkaa waan dhaafnay, soo ma? Halkan marna imaamkaa la maray. Imaamku waa inuu isaguna uu niyoodaa si uu fadligii jamaca u helo, inuu imaam yahay waa inuu niyoodaa. Marka waxay ka soo baxaysaa imaamka iyo ma'muumku labaduba waxay niyoon doonaan jamac inay ku tukanayaan, isna imaamu yahay oo dad tukinayo, ka kalena uu ma'muum yahay oo la tukinayo. Laakiin maxay ku kala duwanaadeen? Ma'muumka waxa waajib ku ah inuu isagu niyoodo si iqtidaagiisa waa sax, ilan qofku salaaddiisa ku xidhay oo qofkan salaaddiisa ku xidhay waxa uu ka qaadayaa sahwigii. Ma'muumku hadduu sahwiyo, sahwiga waxa ka qaadaya imaamka, imaamka ka qaadaya, isagu sujuud sahwi la iman maayo. Mar hadduu ku xidhan yahay imaam uu ku xidhan yahay, isagiina uu sahwiyo, imaamku uuna sahwiyin, laakiin wixii sahwiye ma'muumka soo gaadha sujuud sahwi la iman maayo, waxa ka qaadaya imaamka ka qaaday, sujuud sahwi isagoo la iman maayo ma'muumkii. Marka maadaama caynkaasay tahay, say iqtidaagaas u asaxo waa in uu niyoodaa in la tukinayo oo ciduu ku daba xidhay. Taasina waa saas wey. Wayajuuzu marka fadligaa jamac uu leeyahay, dee rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam wuxuu inoo sheegay in 27 darajo qofku kelidii hadduu tukado, 27 darajo inay dheer tahay markuu jamca ku tukado. 27 darajo iyo 25 darajo labadaba way soo arooreen, fadligaas ayuu yeelanaya. Haddaba waxyaabaha maaragtay fadligaasi ilaalinaya waxa weeyaan in lala yimaado wax alliya wixii sunno ah waa in lala yimaado. Sidoo kalena waxyaabaha makruuhaadkana waa la iska ilaaliya. Waxa makruuhaadka salaada dhexdeeda, makruuhaadka waxaa ka mid ah in waxyaabaha in loo diiday qaar ka mid ee salaadda aan jebinaynin in lala yimaado, sida cirka oo la eego oo kaley, iltifaatka oo kaley, qofka keliyaha qabsado oo kaley markuu salaadda tukanayo, Gacmahu farahu jajabiyo oo kale iyo farqacat lasaabic oo wada makruuh. Waxaa kale makruuha shay sunno oo laga tago, sunayaasha laisfaray la yidhaha lala yimaado salaadda dhexdeeda oo laga taga, iyadana waxay noqonaysaa makruuhaadka. Haddaba halkaas waxaynu baraarujinaynaa safka simitaankiisa. Culimadu laba qowl bay ku leeyihin. Qole waxay dhahan waa sunne, sunne mu'akada weeyaan, dee waana safkii la simo wey. Qolna waxay waa waajib. Haddaynu soo qaadano qolada odhanaysa waa sunne, ka tegitaanka laga tegayna waa makruuh bay odhanaya. Ka tegitaanka laga tago safkoo la simi waayo waa karaahiyo. Markaa safka waa la simaya, waxaana laga simayaa garbaha iyo cidhbaha ayaa laga simaya, waa la isku dhawaanaya. Qofku qofka kale garabku u saaraya, cidhibtana cidhibta ayaa u saaraya. Haddaba haddaa laga tago safkii, haddaa la simi waayo oo dadka kala durkaan ama uu qalqalacsamo oo sidaa lagu tukado, salaadda way asaxaysaa oo salaadda baatil noqon mayso, salaaddaas waa salaad saxa. Laakiin waxay yidhaahdeen fadligii jamacaa la waayey, fadligii jamaca ayaa la waayey. Wuxuu leeyahy Suyuuti kitaab uu kaga warramaya safka, waxaa dhaha Bastu lkaf fi itmaami asaf baa la yidhahdaa kitaabkiisaasi. Waa risaalad yaro kooban weeyaan. Markaa safku kaga warramaya faa'iide muhiimu marka halkaa ku sheegay ay tahay in aada loogu baraarugo. Wuxuu odhanayaa makruuh kasta, karaahiye kasta oo salaada jamaca dhexdeeda dhacda waxa ay tegsiinaysaa fadligii jamaca. Dadkii tukanaya haddii ay shay makruuha la yimaadaan oo tusaale ahaan safkii la simayay ay simi waayaan oo meelihii la yidhi yaan furajkii hala awda la yidhi ay awdi waayaanoy kala durdurkaan oo safkii simi waayo, wuxuu leeyahay fadligii jamaca ee 27-ka darajo ahaa waa la waayey. Fadligii jamacuu tegsiinaya. Makruuhaadka salaada dhex dhaca, salaada jamaca, fadligii jamaca wuu tegsiinaya, lama helayo. Dadku waxay helayaan keliya uun barakada jamacun bay helayaan ee fadligii jamaca heli maayaan. Marka fadligii jamac muxuu ahaa? 27 darajo ama 25 darajo waa la waaye, 27-kii darajo waa lagu waaye. Marka adiga oo dadkii oo masaajidkii yimid oo waxa weeyaan dee jamaca meelo fog uga yimid oo kusoo dadaalay oo fadligii jamaca waayey, ka war yani markuu imanaya jamac fadli buu imanayay, 27-ka darajuu doonayay, 27-kiiba hadduu waayo ka war, soo khatar maha. Marka wixii makruuhaad uu ilaalinaya, salaad uu ka ilaalinaya, jamaca waa laga ilaalinaya, safka la simaya. Markaa wey iminka waxa la xanuun baa jira. Xanuunkii iminka xilligan aynu joogno mar la kala durki jiray baa jiro, dee waxoogaa mitr mitr halasku jirsa la yidhi oo la kala durkay. Iminka lama kala durki, soo ma? Dadku way isku dhow yihin, haddana safkii ma simayaan. Dadkii oo isku dhow oo waxba aan isku jirinba ayaa in yaroo meesha daloshada tira qofka soo durgo, lasoo durkiyo ama tira soo durgo, aanu soo durkaynba. Marka waa lasu soo durkaya, safkana waa la simaya. Imaamadu waa inay dadka yidhahdaan safka sima. Haddii la kala durko oo la yidhahdo ha la kala durko oo ama dawladdu ama dee soo saarto oo halkaa laga dhigo muxuu ahaa dee shay waajiba, bal waa halkeeda. Lakin iminka markaynu joogno iminka si caadiya loo tukaa, sidii caadiga ahayd ee safka loo sameeyey, lasugu imanayay, garabka lasku saarayay, ee laisugu soo dhawaanay, laisku soo dhawaada. Marka waxa weeyaan waa in la simo safkii oo meelaha daloolo loo diido. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in meelaha daloola ee labada lugood udhexeeya haddaa daldalool loo sameeyo, shaydaanka halkan ka soo gelaya. Laa tadaruu furajan lishayaaiin aw lishaytaan, shaydaanka ha uga tegina meel daloosha. Marka meelahan waa la awdayay, cidhbaha ayaa la sasaaray. Marka in lagu dadaalo weeyaan. Dadka ma'muumiinta ee dadka imaamada ee masaajida tukiyaana iyaguna inay ku baraarujiyaan in la isku dhawaado. Dadka qaarna waxay cudurdaar ka dhigtaan iminka xilligayna joogno dee xanuunkaas, laakiin mushkilada jirta waa maxay? Marka meel la wada fadhiyaba, maqaaxyo haddaa la wada fadhiyo iyo meel kale haddaa la wada fadhiyo, afkaa la iskula wada jiraa. Safka marka salaada marka soo galan waa la kala durkaya. Ka warran Marka masaajidkiina hal kala way kala durkay, markan kalena waa la wada fadhiya. Iminkana sidii hore maaho, dee dadku si caadiya u wada nool yihiinoo waxa weeyaan isugu yimaadaan, safkana si caadiyaa loo wada galaa. Marka in laisku soo durkun weeyaan, safkii aan laga tegin. Dadku way dhayalsanayaan, dhayalsi ba ku jira halkaas, xataa iyadoo xanuun bayna jirin ba dadku way dhayalsanayaan. Marka in aada loogu baraarugo oo lana ogaado sidaa culimmadu ay sheegeen fadligii jamca in lagu waayo. Fadligii jamca hadduu qofku waayona de waa qof keli tukadun buu noqonay. Aad iyo aad ayay waxay u tahay muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunadana haynaga ilaaliyo, dadka xanuunsanaya Ilahay ha caafi. Wayajuuzu waxaa bannaan an ya'tama alxuru bilcabdi, qofka xorkii inuu ku xidho addoonkii, walbaaliqu ka qaangaadhana bilmuraahiqi, kii muraahiq ahayna ku xidho ee qaangaadh ku dhowaaday. Walaa tasixu asixi mayso qudwatu rajulin, nin kudayashadii bimaratin gabadh inuu ku daydo ku xidhaa asixi mayso, walaa qaari'in, qaari inuu ku daba xidhaana biummiyin, qof ummiya iyadana asixi mayso. Halkan wuxuu nooga warramaya ya ya ha labadiisa lugood isaga qof kasta labadiisa lugood ha may lama kala fogaanayo. Marka la kala fogeeyo waxaa imanaysaa marka hadhow la sujuudiyo, marka rukuucay, marka lasoo istaagayo inay meelo banaan soo baxaan. Marka si caadi u istaagaya oo aan hadhow aynu usoo baxaynin meelo dalool inu usoo baxaynin ayaa la samaynaya. Halkan wuxuu inooga warramayaa sheekhu raximahullah dadka ay asaxaysa in lagu xidho iyo dadka ina asaxayn. Kitaabkeeni horena waynu kusoo marnay. Xor xor wuu ku xidhan karaa, xor addoon wuu ku xidhan karaa, addoon addoon wuu ku xidhan karaa, xor addoon xor buu ku xidhan karaa. Yani way isku xidhan karaan labadaas weyan calaa ayi xaal. Imaamku ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, imaamkii isagoo xor ah waa lagu xidhani, dad ku daba xidhanaya ama addooma ha ahaadan ama ha ahaadan axraar ha ahaadan. Imaamku hadduu addoon noqdona waa lagu xidhan karaa, oo dad ku daba xidhanaya axraar hadday yihiin iyadana saasoo kale waa lagu daba xidhan karaa, kaas waa asaxaya wey. Qof qaan gaadhay, qof aan qaan gaadhin wuu ku xidhan karaa oo qaangaadh ku dhawaaday. Waxaa la saaraya ilmihii yaraa sabiga ahaa ee yaraa waxba aan kala soocayn isaga maya ilmuhu, laakiin hadduu wax kala sooci karayo waxna uu garanayo sinigii tamyiiskana uu gaadhay waa lagu xidhan karaa isagana. Walaa tasixu qudwatu rajulin bimra'ati, ninku nin wuu ku xidhan karaa, gabadhuna nin way ku xidhan kartaa, laakiin ninku gabadh ku xidhan kari maayo. Marka ma banaana gabadhu inay noqoto imaam rag tukinaysa. Marka rag tukinaysa waxaa ku baxaya dumar haddii tukinayso, gabadhu haddii dumar tukinayso sax bay noqonaysaa, waa lagu dumarku ku xidhan karaa ama barhkood barh kale ku xidhan karaa, laakiin raggu dumarka ku xidhan maayo. Markaa nini gabadh ku daba xidhan maayo. Qof qaariyiina ummi ku daba xidhan maayo. Ummiga waa kee? Man laa yuxsinu qiraa'ata alfaatixati, qofkaan faatixada aan hagaajinaynin ayaa waxaa dhahdaa ummi baa la yidhahdaa. Waa faatixadii hadduu qaldayo, hadduu faatixadii saxayo ummi maaha, qur-aan kale ha qaldaba hadduu doono ummi noqon maayo. Marka waa lagu daba xidhanaya wey kaasi. Lakin faatixadiiba hadduu qaldayo iyadana qaari ku daba xidhan maayo. Wa ayu mawdicin meel kastoo sallaa fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa uu ku tukado bisalaati alimaami fiihi, salaaddii imaamkana markaasi uu ku tukado, imaamka salaadiisii ayaa uu ku xidhanayaayo uu ku tukanaya. Wa huwa caalimu bisalaatihi, isagoo salaadiisiina og, ajza'ahu maa lam yataqadam caleyh, waa gudaysaa iqtidaagaasi ku xidhashadaasi waa gudaysaa intaanu ka hormarin imaamka hore ka hormarin. Wain sallaa fi lmasjidi masaajidka hadduu ku tukado, walma'muumuna khaarij almasjidi masaajidka dibaddiisu yahay qariiban minhu meel ku dhow, wa huwa caalimun bisalaatihi isaga oo salaadiisana og oo la socda, walaa xaa'ila hunaaka wax ka teedaya aanuna jirin, jaaza waa bannaan iqtidaagaasi. Halka wuxuu ka warramaya masaajidkii. Halkaa waynu soo qaybinay, waxaynu soo qaybinay Imaamka iyo ma'muumku inay masaajidka ku wada jiraan, iyo imaamkii iyo ma'muumkii masaajid meel aan ahaynoo bannaanayna ku wada tukanayaan, iyo imaamku masaajidka ayuu ku jiraa, ma'muumkuna masaajidka dibaddiisa ayuu ku jiraa. Saddexdaasaan soo qaybin. Saddexdaa waa la kala sheegaya. Ka koowaad oo ah imaamku iyo ma'muumku labaduba masaajidka ku wada jiraan. Waxaan u baahan nahay qof inoo sheega markaa taasi. Fadal. Ha, hay hay. Imaamkii iyo ma'muumku waxay ku wada jiraan oy ku wada tukanayaan masaajid, hal masjid oo keliya. Haye, waa inaanu haye waay si kale yaa u sheegaya? Fadal. Ha ha. Imaamkii ma'muumkii inta isku jiri karaan markay masaajid ku wada jiraan? 700 dhul. Haye, ku xiga. Ha, xaalaadka imaamka la soconaya. Haye, maya, masaajidka bixisan kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey masaajidka gudihiisa inta lagu jiro. Ya, intay isku jiri karaan masaafada? Ha, masaafada lama xadiday, sax weeyaan. Markay masaajid ku wada jiraan intay doonaan isku jiraan, intay doonaan. Mar haddii imaamkiina masaajid ku jiro, ma'muumkiina masaajidka uu ku jiro isaguna, masaafo taxdiida male. Waxaa shardiya uun inaanay gidaaro kala teedaya iyo waxyaaba noocaas ina jirin. Waa masaajid mar haddii ku wada jiraan, masaajidku hadduu masaajid weyn uu yahay oo kale, imaamkiina xagga hore ku tukanaya, ma'muumkiina xagga ugu dambeysa ku tukanaya, sax bay noqonaysaa. Taas iyadu waxa weeyaan markay masaajid ku wada jiraan. Meel kastuu masaajid kaga tukado, fi ayi mawdic oo masaajidka ku tukado waa asaxaysa. Waxa wa ayu mawdicin salla fi lmasjidi bisalaati alimaami fiihi waa asaxaysa. Salaaddii imaamka hadduu kula tukado masaajidka dhexdiisii, meeshu doonto ha noqoto, xagga hore, xagga midig, bidix, yani ha ka fogaado, ha ku dhowaado, waa asaxaysa. Marka taxdiid mala iyado. Soo waadax maalkaas in la isku dhawaado wanaagsan. Maalan imaamka hadduu halkan istaago, laba maamuum saddex maamuumna ay xagga ugu dambeysa istaagaan oo in badan ay ka fogaadaan, waa salaadda way asaxaysa mar haddii ay imaamkii masaajidka uu kulmiyey axwaashiisna ay la soconayaan. Taas waa taa. Waxaa inoo hadhay masaajidka dibaddiisa ay ku wada tukanayaan labadiiba, waa labadiiba, imaamkii maamuumkii labadaba. Ya kor u qaada hadalka, maxaa tidhi? Imise isku jiri karaan? 700 oo dhudhun. Wax kale fadal. 300. Halka 700 yidhi waa 300 weeyaan. 300 oo dhudhun un bun ka fogaanay. 300 dhudhun waa inay hadduu ugu fogaado, haddii kale waa inu ka soo sugnaada, intaas ka asaxaysa. Waxaa inoo hadhay imaamkiina wuxuu ku jiraa masaajidka, ma'muumkiina wuxuu ku jiraa, ma'muumkiina masaajidka dibaddiisa ku tukanaya, qariiban minhu buu yidhi, laakiin wuu ku dhowey. Iyada lafteedana masaafada udhaxaysa baynu rabnaa inaan sheegno. Haye, aduu sheeg yarka. Ha ha ya ready 1 mitir maya. Hay, fadal. Ya, 81 mitir. Fadal. Ya, 300 diraac, 300 oo dhudhun. Halkay ka bilaabanaysaa marka? 300 dhudhun imaamka laga bilaabaya, hal taagan yahi. Ya, ku darintaadu ku xiga. Hay, geeska dhinaca midig mise dhinaca bidix? Hay hay, adiga safka ka ugu dambeeya laga bilaabaya, safka masaajidka ugu dambeeya yaa laga bilaabaya tira masaafada. Safka ugu dambeeya masaajidka ku jira ka bilow, 300 waa inuuna ka badanin oo dhudhun. Waa saa wey. Waad iloodeen soo ma? Kaas marka waa ka wax kala teedaya, laakiin waynu jirna. Wuxuu kuhi wa huwa caalimu bisalaatihi, salaaddii imaamka waa la socda, walaa xaa'ila hunaaka fiih, Walaa xaa'ila hunaaka jaaza. Wax kala teedayaana ma jiro, gidaare iyo dariiqyo iyo waxyaabo kala teedaya oo kala xidhayaana ma jiro. Waay, faslun. Halkaa markaas aynu eegno shuruudaha, markaynu eegno waxaa ku baxaya in raadiyowga salaada masaajidka xaramka kale ha ahaado ama masaajidda kale ee raadiyoga laga soo daayay salaadaha oo kale ha ahaado, marka la tukanayo lagu xidhan maayo. Waayo horta masaafadii waa la kala fogay. Walaa xaa'ila hunaaka sama odhan, xaa'ilo fara badanna waa jira, markaa ma kuma asaxaya weeyaan. Faslun. Wayajuuzu lilmusaafiri, qofkii musaafirkaa waxaa u banaan qasru salaati arubaaciyati, salaadii rubaaciga ahayd afar afarta ragcadood ahayd gaabinteeda ayaa u bannaan, bikhamsi sharaa'idana ugu bannaan tahay shan shardi. An yakuuna safaruhu, safarkiisu waa inuu ahaado fii gayri macsiyatin, macsi wixii aan ahayn, bisababi gayri macsiyatin. Wa an takuuna masaafatuhu, masaafadiisuna waa in ahaato 16 farsakhan, 16 adhifoof. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado mu'adiyan, mid gudanaya lisalaati arubaaciyati, salaada rubaaciga mid gudanayana waa inuu yahayo, salaadda waa inay aadaa taho, inay qalla aynay ahayn. Wa an yanwiya alqasra, qasrigiina waa inuu niyoodo maca alixraami, ixraamka maciisa waa inuu qasriga la niyoodo, markuu xidhanayo waa inuu niyoodo. Wa an laa ya'tama bimuqiimin, qof muqiimana waa inaanu ku xidhanin. Wayajuuzu lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca bayna alduhri waalcasri, casr iyo duhri inuu jamciyo, fii waqti ayihimaa shaa, labadaa salaadood waqtigu mid kastoo ka mid a waqtigeeda inuu jamciyo. Wa bayna almaqrib waalcishaa, maqrib iyo cishaa iyagana inuu jamciyo ayaa u bannaan, fii waqti ayihimaa shaa, labadaa salaadood mid kastoo ka mid a waqtigeeda inuu jamciyo o isku geeyo ayaa bannaan. Mid kastoo ka mid a dee tuu doono, ama ta hore ama ta dambe iskugu geen doonaa wey. Wayajuuzu lilxaadiri, qofkii xaadirka waxaa u bannaan fi lmatari, roobka dhexdiisa waxaa u bannaan an yajmaca baynahumaa, inuu jamciyo. Wayajuuzu lilxaadiri waxaa u bannaan fi lmatari, roobka markuu jiro, roobku markaa uu yimaado, an yajmaca baynahumaa, labadii salaadood inuu jamciyo fii waqti aluulaa minhumaa, labada salaadood ta hore waqtigeeda inuu jamciyo. Marka halkaa wayajuuzu lilxaadiri fi lmatari fidaasi waxaynu odhan karnaa bisababi lmatar, matarka roobkiisa sababtiisa wuu ku jamcin karaa iyada. Waay, halkana wuxuu inoo galay horta musaafirkii. Qofka musaafirka wuxuu leeyahay qasru salaati arubaaciyati, salaada rubaaciga inuu qasriyo. Salaadaha rubaaciga waa salaadaha afarta ragcadooda, duhur, casar iyo cishaay. Qofka musaafirka rukhaska uu leeyahay waxaa ka mid ah salaadda markaynu joogno salaadaha afartaa in uu gaabiyo oo laba uu ka dhigo, sidoo kalena uu jamciyo oo jamcna uu la yimaado. Waay, inuu haddaba qasriyaa way u bannaantay. Waxaa kale u bannaan inuu dhamaystiraana way u bannaantay, inuu qasriyaana way u bannaantay, inuu dhamaystiraana way u bannaantay. Labadiiba keebaa fiican? Waxaa wanaagsan inuu qasriyo. Laba arrimood labadaba horta waa rukso, oo ruksada Ilaahay in la qaato ayaa wanaagsan, Ilahayba dadkii u rukseeyey. Waa ta labaadoo culimmada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen in la qasriyaa waa waajib. Marka maadaama oo qolooyinka qaar ka mid yidhahdeen waa waajib, in la qasriyaa afdala oo wanaagsan, qofka musaafirka inuu qasriyo oo salaadihii rubaaciga ahaa uu labo labo markaas uu ka soo qaado. Waay, haddaba shuruudo yeelanaysa. Shuruuddaasi waxaa shardiga koowaad uu yahay safarku waa inuu yahay safar aan macsiyo ahayn. Safarkan qofkuu gelayo waa inuu yahay safar aan macsiyo aan ahayn. Hadduu sababtu u safrayba ay macsiyo tahay, sababtu u safrayba hadday macsi ay tahay, qasrigii yeelan maayo ama rukhaskii safarka yeelanba maayaba. Xallicu rukhasu lahaa, hadday tahay tayamumkii, haddii ay tahay waxa weeyaan qasrigii, hadday tahay jamcii, hadday tahay afurkii, hadduu qof waqti la sooman yahay ay tahay. Ilan qofku markuu musaafirka yahay wuxuu leeyahay inuu afuro ayuu leeyahay.
Marka an yakuuna safaruhu fii gayri macsiyati, ay bisababi gayri macsiyati, macsiya wixii aan ahayn waa inu safarkiisu ahaado. Waay, haddii uu markaa uu safray safar mubaaxa buu safray, safarkii mubaax ahaa ee uu safray macsi baa dhex dhacday, macsi baa dhex dhacday. Hadda marka horuu safrayey sababtu u safrayba ma ahayn macsi ma ahayn, shay mubaax oo tijaaro oo kale yuu safray, deetna macsi baa dhex dhacday. Rukaskii safarka ma yeelanaya? Jawaabtu waa haa. Marka waxaa loo qaybiyaa alcaasi bisafarihi iyo alcaasi fii safarihi. Alcaasi bisafarihi waa qofka sababtu u safraba ay tahay macsi, khamrad inuu soo cabo, inuu wax soo dilo, inuu wax soo dhaco, inuu tijaaro xaaraana uu soo tijaaraysto oo riba iyo wax la mid ah iyo waxa lamidka. Marka alcaasi bisafarihi rukaskii safarka yeelan maayo. Maxaa soo hadhay? Alcaasi fii safarihi, markuu safrayey ee hore waxa uu safray safar mubaaxa oo bannaan buu safray, laakiin safarkiisa dhexdiisii macsiba dhacdayoo ama tijaaro xaaraan u la yimi ama khamrad buu cabbay iyo xumaanta wixii la mid ahaa buu sameeyey. Rukaskii safarka waa leeyahay isaguyo qasrigii iyo jamcii wixii buu la iman doona isagu markaa wey. Marka labadaasaan u qaybina halkaas. An yakuuna safaruhu fii gayri macsiyati, macsi waxa aan ahayn oo inuu safarkiisu yahay. Shardiga labaad waa an takuuna masaafatu, masaafadiisu waa in ahaato 16 farsakh, 16 adhifoof, 16 adhifoof. Farsakhu waa adhifoofkaa la dhahdaa, waa 16 adhifoof wey. Adhiga halka ugu foge gaadho ee laga soo celiyo waa taas. Marka waa ilaa 5 kilomitr ayay noqonaysaa. Bal shan waxaad ku dhufatiin 16, maxay noqonaysaa? Shan haddaynu ku dhufanno 16, 80 ba dhowr iyo siddeetan, 80, 80 ilaa 85 kilomitr bay culamadu ka dhigeen taqriiban. Meelahaas ayaa masaafo intaa laga waa in qofku safarka uu gooya. Haddii laakiin meeshaa meel ka sokaysa uu tegayo, safar la odhan maayo, masaafada wax ka yar kaa qasrin maayo wey. Wa an yakuuna mu'addiyan, waa inuu yahay mid gudanaya lisalaati arubaaciyati, salaaddii rubaaciga ahayd mid gudanayo xaala safar, safarka isagoo ku dhex jira mayd la imanaya waa inuu yahay. Salaada uu gudanaya ee rubaaciga u qasrinaya waa inay tahay mid safarka dhexdiisa uu kula imanayo, iyadoo adaa'an ah, iyadoo oo uu gudanayo weeyaan, qalla aan ahayn. Marka meesha waxaa ka soo baxaya, waxaa inooga soo baxaya afar xaaladood baa inoo soo baxaya halkaas. La soco, salaadan rubaaciga afar xaaladood baa inoo soo baxaya oo laba xaaladood uu ku dhex jiro. Xaaladda koowaad, isagoo oo musaafira ayaa uu salaaddii tukanaya, salaadda uu tukanayaana waa adaa'an, waa salaad adaa, isagoo socotayba salaadda u soo gashay, duhur baa u soo galay ama casar baa u soo galay, wuu qasrinaya. Waa salaaddu qala maaha, safarkiina waa uu ku dhex jira, isagoo safarkiisii ku dhex jira iyo salaaddiina u soo gashay, waa qasrinaya. Xaaladda labaad waa salaaddii oo uu qalaynayo weeyaan. Salaadda markaa uu qalaynayo waxay noqonaysaa salaad safarka dhexdiisii kaga tagtay, salaad baa u soo gashay, salaadii rubaaciga ahaaya way ka tagtay, wuxuu qalaynaya isagoo musaafira buu qalaynaya, iyadana waa qasirinaya. Safarka dhexdiisii bay kaga tagtay, wuxuu qalaynaya isaga oo xaadira oo muqiimba noqda buu qalaynaya, waa dhammaystiraya. Isagoo xaadira bay ka tagtay salaaddii, wuxuu qalaynaya isagii oo musaafira oo safar ku dhex jira ayuu qalaynaya, iyadana waa dhamaystiraya. Imisaan sheegay? Afar. Afartaasi miduunba adaa'na, saddexda kale waxayna noqotay maxay? Qale. Ta koowaad waxaan nidhi Isagoo musaafiray salaadda u soo gashay, soo ma? Salaadaas ma adaan ba mase waa qadaan? Waa adaan. Miyuu qasrinaya mase ma qasrinayo? Wuu qasrinaya. Salaadii safarka isagoo safar ku dhex jira ayay salaadii ka tagtay, ama hurday kaga tegeysaa ama ilow bay kaga tegeysaa, ma garanaysa? Salaaddii baa ka tagtay, maxay noqotay? Inuu qalayo, soo maa? Salaaddii waktigeedii wuu baxay, wuu qalaynaya. Waxaa ka tegay duhur oo kale ama casr oo kale ka tegey ama cishaayi baa ka tegey, marka wuu qalaynaya. Xilliga uu qalaynayaana safarba kama bixin, weli waa musaafir. Salaadda waktigay ka tagtayna maxay ahayd? Isagoo musaafira salaaddana ka tagtay, wuxuuna qalaynaya weli isagii oo musaafira, waa qasrinaya iyadana. Muxuu samaynaya? Waa qasrinaya. Xaaladda saddexaad, isagoo oo musaafira ayay salaaddii ka tagtay, xilliga uu qalaynaya waa muqiim. Matalan salaaddii casar baa ka tagtay, salaaddii maqrib markuu tukaday buu doonaya inuu raaciyo casarkii ka tegey ee uu ilaawey. Muqiim buuna yahay xilligaasu, magaaladiisii buu yimid, wuu joogaa. Iminka xilligaa uu salaadda qalaynayo waa dhamaystiraya, afar ragcadood buu tukanaya. Hadda salaadda waxay kaga tagtay isagii oo musaafira, laba ragcadood bay, soo ma? Laakiin maanta markuu qalaynayo muxuu yahay? Waa muqiim, soo ma? Waa xaadir, soo ma? Wuxuu tukanaya afartii ragcadood buu tukanaya. Isagii oo weli aan safarin salaad baa ka tagtay, safarkii isagoo aan gelin bay sagaal salaada ka tagtay, salaadii rubaaciga ahaa, safar buu galay, wuxuu qalaynayaa salaadii isagoo musaafira buu qalaynaya. Salaadan uu qalaynaya goormay ka tagtay? Isagoo xaadiray ka tagtay, soo ma? Waa dhamaystiraya iyadana, afar ragcadood buu tukanaya. Waa intaas. Wa an yanwiya, waa inuu niyoodo alqasra, qasr waa inuu niyoodo maca alixraami. Qofku marka uu xidhanayo salaadda waa inuu niyoodaa inuu salaaddii qasrinayo. Markuu xidhanayo salaadda inuu salaadan qasrinayo waa inuu niyoodaa. Wa an laa ya'tama, waa inaanu ku xidhan, shardiga ugu dambeeya, bimuqiimin, qof muqiima waa inaanu ku xidhanin. Musaafirku hadduu qof muqiima ku daba xidho salaad rubaaciya waa dhamaystiraya. Isagoo dhexda sii socdu masaajid ku beedhay dhexdaa, dabeetana markaasuu la tukaday, salaadda way dhamaystirayaan dadkani, ula dhamaystiraya, wula dhamaystiraya. Hadduu xataa salaadda ragcadda ugu dambaysa ka soo gaadho wuu dhamaystiraya. Qof muqiima hadduu ku xidhaba salaaddiisii wax ka mida, salaadda waa dhamaystiraya. Wayajuuzu lilmusaafiri, qofkii musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca bayna alduhr waalcasr. Halkan wuxuu inooga warramaya waxaa bannaan jamcigii, jamciguna waa bannaany, jamcu waa bannaany. Jamaca iyo qasriga iyo ma waasacsan? Jamaca waasacsan. Siduu waasacsan yahay? Qof muqiima oo musaafir ba aan ahayn ayaa salaada jamcin kara, soo ma? Maxaa ka mid ah? Roobkoo kale. Wayajuuzu lilxaadiri fi lmatari, roobkii inuu loo jamcin karo halkaa ku sheegay. Laakiin qof xaadira isagu salaad qasrin maayo, salaadaha safarkoo keliyu gaar ku yahay qasrigu. Qasrigu wuxuu gaar ku yahay maxay? Safarka uun. Qof muqiim ahoo waddankiisii jooga oo aan musaafir aan ahayn isagoo qasrin maayo. Oo min khusuusiyat safar buu isagu noqonay. Marka safarku waxyaabuu la gaarka yahay wey. Marka waxaa u bannaan jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Waa kaynu guri fii waqti ayihimaa shaa, labada ku doono waqtigooda ayuu jamcin doonaa. Haddii uu duhurka, waqtigii duhurka, casar iyo duhur iskugu geeyo, maxaa la yidhahdaa? Jamcu ataqdiim. Waqtiga casarka hadduu iskugu geeyana jamcu atakhiir. Haddii waqtiga maqribka cishihii maqribka iskugu geeyana jamcu taqdiim. Haddii maqribkii dib loo dhigo, waqtiga cishaaga dib loo dhigo loogu dhigana jamcu ta'khiir. Waay. Wayajuuzu lilmusaafir, waxa u banaan an yajmaca bayna aduhr walcasri, duhr iyo casri inuu jamciyo fii waqti ayihima shaa, labadaa ku doono waqtigeedan iskugu geeyo. Wa bayna almaqrib walcishaa inuu isku jamciyo oo isku daro fii waqti ayihima shaa, labadaa ku doono waqtigeeda markaas inuu iskugu geeyo. Waa jamcu taqdiim, jamcu ta'khir. Haddaba halkaa waxaan sheegaynaa, culimmadu waxay yidhahdaan salaada waxay u qaybiy, waxay yidhahdaan salaada awqaaddeeda marka laga warramayo waqtu daruura, waqtu daruura. Marka waxay yidhaahdeen qofka salaad ka taga ee waqtu daruuraha dhaafiya waa salaad buu ka tegey.
Waktigeeda waqtu daruurahana waa dhaafiyey, waktigeeda waqtu daruurahana wuu dhaafiyey, camdan buuna caynkaa u sameeyey. Waxay dhahen culimadu qaar ka mid wuu ku gaaloobay. Haddaba waa inuu garanaa waqtu daruur waa maxay horta, soo ma? Waqtu daruuruhu waxa weeye iminka tanaynu sheegayno kale weeyaan, jamcu taakhiirka waa salaada duhur waxa bannaan in waktiga salaada casar la tukado, in la tukado. Waa marka salaada la jamcinayo waxaa ku bannaan salaadii duhur waktigeedii in dib loo dhigo oo la geeyo halkee? Casarka. Marka hadduu qofku salaaddii duhur waktigeedii dhaafiyo, salaadii casar ee lala jamcinayn waktigeedii uu dhaafiyo, labadaa waqti markuu saa ku dhaafiyo waxaan leenahay waqti daruuruhu ka saarayn odhan, ama waqtulcudrigii iyuu ka saaray. Dabeetana waxay noqonaysaas maxay? Qofkaas waqti daruuri buu dhaafiyey. Marka hadduu camdan u dhaafiyana hadda waa taa la yidhi waabuu ku gaaloobay, waa uu ku gaaloobay. Aduu calaa ayi xaal waxaynu kala jeednaa inaynu fahno waqti daruura. Haddaad aragtid waqti daruura culimadu ay sheegayaan waa labada salaadood marka la jamcinayo salaada jamcu taakhiirka, labadii salaadood la jamcinayaba inuu waqtigoodii dhaafiyo, ta hore waqtigeeda ta dambe u dhaafiyo. Duhur casar buu dhaafin, maqrib buu gaarsiin doonaa, maqrib cishay buu dhaafin, subax buu gaarsiin doonaa. Leanna maqribka waqtigiisa daruurada ilaa cishaaga waa jira, oo marka la jamcinayo dee cishaaga wuu gaarsiin karaya wey. Duhurkana waqti marka la jamcinayo casar buu gaarsiin karaa wey, oo casar waqtiga casar buu tukan karaa weeyaan. Marka ilaa casarka waynu dhamaadaa, duhur waqtigiisa waa dhamaaday, casar waqtigiisana waa dhamaaday, waqti daruur buu dhaafiyey wey. Waqti daruur marka waa maxay? Waa salaada ku xigta waqtigeeda ayaa noqon salaada hore salaada ku xigta waqtigeeda oo waqtiga la jamcinayo dee waqtigaa waa la wada tukan karaa weeyaan. Saas soo waadix maalkaas waqti daruurada fahanteen? Fahanta adu waa maxay? Labada salaadood, salaada hore salaada labaadee loo geynayo waqtigeeda la dhaafiyo ama waqtigeedaasoo la geeyo waqti daruur noqonayo. Wayajuuzu lilxaadir waxa u banaan fi lmatari, roobka dhexdiisa waxa u banaan an yajmaca baynahumaa, in uu jamciyo labada salaadood fii waqti aluulaa minhumaa, labada ta hore waqtigeeda, labada salaad ta hore. Marka safarka waxaa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir buu lahaa, soo ma? Roobka ma leeyi mise ma laha? Muxuu yeelanayaa? Jamcu taqdiim keliyun buu leeyahy isagu. Fii waqti aluulaa minhumaa, labada salaadood duhur iyo casar ta hore, maqrib iyo cishaaye ta hore, waqtigeedu ma laiskugu geynaya. Marka roobku markuu da'ayo ya waa la jamcinaya salaada, waynay bannaan tahay in la jamciyo, laakiin labada salaadood waa ta hore. Salaada hore dib loo dhigi maayo oo salaada dambe dib loogu dhigi maayo oo jamcu taakhiir la samayn maayo, waa jamcu taqdiim keliya wey. Waayo waxaa dhici karta inuu roobkuba qaado, duhurkii buu roob badan da'aya, roob aad u fara badan baa da'aya, waxaa la yidhi dib aynu dhigno, haddaynu dib dhigno casarka inuu qaadaa laga yaabo, ama maqribkii buu da'aya, haddii dib loo dhigo cishaaga inuu qaadaa baa laga yaabo. Markaa xilligaa uu cudurdaarku joogo baa la tukanaya oo la iskugu daraya. Marka maqrib iyo cishaayna waa la israacin, duhur iyo casarna waa la israacin doona, iyaduna waa ay banaantay. Markaa roobka laakiin aynu ku yar halkaa aynu yaro eegne, waa inuu roobku da'ayo. Salaada hore roobku waa inuu da'ayo, salaada labaad marka la gelayana waa inuu roobku da'ayo. Salaada labaad marka la galo haddii roobku uu qaado dhib male, salaada labaad roobku hadduu qaado sax bay ahaanaysa, laakiin iyada oo aan la gelin roobka hadduu qaado, maqribkii oo atixiyaadkii lagu jiro roobku qaadayba la raacin maayo. Maarta roobka qaaday mashaqadana ayna jirin wax mashaqaa, haddii mashaqo badan jirto oo daad badan uu rogmanayo amaba dhoobo fara badani jirto oo dadku ayna soo noqon karaynin, dhoobada iyo dhaxanta iyo daadadka iyo roobkoo da'aya intaba waa loo jamcinaya. Hadduu xataa roob una jirin oo dhoobo fara badani jirto oo dadku ay ku silbanayaan oo aanay la socon karaynin, iyada laftooda loo jamcin karaya. Ma fahanteen? Marka halkaa waxay waa la yar dhayalsadaa roobkii oo qaaday oo dadkuna hadhow iska soconayaan oo si fiican u soconayaan suuqii oo iska shaqo tegayaan ayaa la jamciyaa. Maya, jamcigu waa sax, laakiin yaan lagu cagabalaadhsan, waa inuu roobku da'ayo ama mashaqa wayna jirtaa. Labadaas baa muhiima in aada loogu baraarugsanaado. Waay.
Waqtigii baa dhammaaday, halkaasna ku daynaynaa. Wasala allahu waslama wbaarak calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.